Waxyaabahan ka dhaxlay shiikhaygii Sharif Tawiil, Allaha xafidee, waxaa ka mida naxwahan ka dhigtay 97-kii meelaha Suburcadna ugu yimi ina maaliga noo dhigay. Wuxuu sheegay markaa 20 sano inuu ina maaliga iyo naxwaha ku mashquulsanaa, dhigid iyo dhigasho intaba. Wuxuu yihi: waxaan doonayaa cilmiga balaaqada, wadaad yaqaano bal magaalada iga doon. Anugu ii doono, saaxiib baan nahay. Wadaad baan wax ku tuhmayo, wadaadkii baan u tegey, aan ku uri: shiikhaasi balaaquu doonayaa, balaaqada inaad u bilowdo. Fadal buu, ahlan wasahlan. Darsigii koowaad markuu dhigay baa isku soo taagtay, uu ku dhiiranaa, baxarkuma ahayn. Ninkani cilmigaa uu 20-ka sano waday ayuunbuu dhigaya, waxa kaloo dhan waa ka baqaya, waxba waa ka yaqaana, dad badan waa ku dhaamaa, laakiin kaasuu aaminsan yihi, kaasuu aaminsan yihi oo ku qanacsan yihi. Wuxuu islahaa nin sidaad naxwaha ku tahay balaaqada ku ah u tag. So waxaan u geeyay nin ka hooseeya isaga, balaaqada xitaa kaga hooseeya, kaga hooseeya. Darsigii koowaad buu dhigay, waa isku soo taagtay. Kii labaad, kii saddexaad, wadaadkii xarku u goostay, ma soo noqon. Shariifka laftiisu hoostaa wuxuu ka yidhi: alxamdulilah, ilaah baa la dhaafiyey. Waayo de inuu ka noqdaana waa ku adkay, waxa meesha lagu hayana aad buu u qawaday, intaa aya ka badan isagaa hayay. Shiikhii baanu sheekaysanay maalintii dambe, wuxuu ihi: alla reer waqooyi buu annagu. Wuxuu ihi: qofku markuu maaddo usoo fadhiisto, sidii aanu caadaysanay, maaddo uu iska hubo oo uu lafajabiyey ayuu usoo banbaxaa oo yidhaahdaa: halumu kaale, kitaab baan idin dhigayaa. Laakiin wuxuu ihi: qoladiina waqooyiga waa iska bisigaa u qabataa buu ya. Wuxuu ihi: kitaabkan intaa iyo labalaabkeedba anaa haya. Dee waxaan ku uri: sheekh awalba lugooyaad nagu wadaa, adigu noo bilo. Noo bilaaba. Bayna asamaai walardi bay isu ahaayeen, bayna asamaai walard ayay isu ahaayeen. Midda kale, qofku dadku u dhigayana waa inuu ogaadaa, waa inuu ogaadaa oo dad ahlulcilmiya markaad wax u dhigayso lafteedu baqdi kale leedahay. Dadaad harowsan karta dee waxaad doonta u sheeg, laakiin nin welibana luqadii baxar ku ah inaad waxa weeye isu buurbuurta dee ma aha. Marka taa lafteedu waa lagu ceeboobaya, saaxadana waad ka baxaysa.